Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horeysay ka hadlay shacabkii dhowaan xukuumaddiisu ka mastaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka ay ka saareen Laascaanood ay markii hore qaxoonti ahaayeen, islamarkaasna ay kasoo barakaceen Baydhabo 30 sanno ka hor iyagoon waxba haysanin. Waxaanu sidoo kale cambaariyay hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA oo ka falcelisay dadka laga saaray Laascaanood, oo uu tilmaamay in maalin keliya aan la arag iyadoo dadkaasi wax u qabanaysa.
Waxaan la hadlayaa, anugu la hadli maayo gobolladan iyo waxaa kala hadlee, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la yidhaha OCHA oo aada uga hadashay. Waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beelaha ku xereeyeen aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30kaasa maxay ku darsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaysa? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantidana u badan kuwa Carabta ee Muslimka ah in lagu maalo lacag la qaado, dad baa qaxay, dad baa wax loo qabanayaa, in laga sameeyo dadka iyaga aanu ka rarnay Laascaanood, in laga sameeyo lacag lagu doono. OCHA iyo Jimciyadda Quruumaha waa ku ceeb, caalamkana way ku qaldayaan.
Dhinaca kale, maruu ka hadlayey jawaabta ay maamulka Puntland ka bixisay raafkii magaalada Laascaanood lagaga saaray dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxa uu xusay in marka dhinaca Somaliland la barbar dhigo ay Puntland ku dhaqaaqdo tallaabo liddi ku ah xuquuqda aadamaha, maadaama oo ay mar qudha qudha ka jartay dhowr iyo toban qof oo ka soo jeeda isla koonfurta Soomaaliya.
Gobollada kale aada u hadlaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhabo ah oo Soomaali Galbeed koonfur ah oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdarro loogu sameeyey 30kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantiweedii laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada ilbaaka u tuntay, maalin quray 17 canug oo 20 gaarin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukumay inaa wax dilayay. Haddana maantuu lahaa waa soo dhawaanaya, bac baan siinaya. 17kaa ilama waalidkood baa joogay? Ma maxkamadday soo ogaabay ahayd? Yaa maxkamadda ka qiraar ahaa? Kii soo qabtay, kii dacweeyey, kii xukumay, kii dilay isku mid bay ahaayeen. Ma gar bay heleen? Qolada Somaliland ee Baydhabo joogta sanad aan lagu dilin Boosaaso iyo Puntland meel dadka koonfur galbeedkeeda ma jirto. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagu hadlaaba inoo banaano meel dhiigga bini aadmiga laga baacibtirayo in maalin walba dad la laayo, haddana ilaa weyntaan aynu wax kala ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka koonfur galbeedka yimi.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda xuska sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ururka SNM ayaa ka digay in jibo dambe oo ti 60kii oo kalea aanay dib ugu celin Soomaaliya, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan dad aanu magacaabin oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan muranka iyo marin habaabinta taariikhda Somaliland.
Maanta Jimciyadda Sooyaal yaa guddoomiya dadka Somaliland maagaya ee doonaya inay taariikhda lumiyaan, ee doonaya inaanay Somaliland hore socon oo iyadu muranto, had iyo jeer waxbay tilmaamaanoo waxay idhahdaan beel dhexe, beel dhexa waxwadata. Guddoomiyaha maanta ee 87kii lugta ku go'day, Cabdishanaad, dee maha beesha dhexe, waa nin reer Jigjigaa. Bal hadda eega taariikhda inaan la qaldin. Maalintuu Cabdishanaad dhaawacmay 87kii, ninkii kuwa ku garab dhintay Carabey iyuu ahaa waka Soomaaliya u dhamay dagaalka.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.